Barcelona aniga xalay ciiday igu dileen. Nin gaalaa dhintay, ciyaarta waa baaqta lagu lahaa. War ani xilliga aan dugsiga aan dhigan jiray, macalinka eedilis hadday dhimato dugsiga waa jiri leh, kabiirka dugsiga kabiirkaa loogu tagayay. Markaas ani gaal baqtay ay dhehaysid ciyaarta waa baaqtay waxaas. Midda kale, ninkan dhintay oo xalay ciyaarta u baajiseen waa dhakhtar kooxda Barcelona ee koowaad waaye. 8 sano miyaa kooxda ula shaqaynayay. Shalay waxaa la lahaa ciyaartooyda Barcelona uu la qadeeyey, kadibna waxaa la lahay galbihii inuu wax yar seexduu rabay, saasuu ku fargada aa maqla. Waa sida xogta soo gaarto, waa gaal, xogtiisa maxaan ka baaraa nin. Marka hadduu ninkan gaal uu ahaa uu dhintay, ninkan bisa sacdaa, ninkan waxaa waaye ninkan sacdaa waa la dhaqooyaa. Hadduu laakiin ninkan uu muslim yahay, Ilaahay jannada ha geliyo, su-aasha qabrigeeda Allah u fududay. Laakiin hadduu gaal yahay uu ninkan ugu dhintay, wax loo buunbuuniyo yani waxaa arkay dad badan oo Soomaaliya oo ninkan ka hadlaysa arkay. Muhiim maan qof gaal oo dhintay inaa ka hadlaysid. Dadka haddana kuwa ciyaartooyda Barcelona taageer ninkan waxay dhahayeen naso ku lahaa. Muxuu nasanaa hadda? Laaba sheeko u bilaabatay ninkan. Qofka hadduu qabri uu galo, waa systema u bilaabana qofka calaada fanfarado inaan haysto suurtagal miyaa ka daro waaye. Marka Pedri iyo waxaa arkay iyo Gavi iyo sidoo kale iyo Olmo iyo xitaa mid ay dhahayn Bernal oo kale iyo midka dhaawacma khatarta ah oo soo baxay oo Casado ka horreeyay. Calaa taxaal, ciyaartooy badan oo Barcelona ninkan ka hadleen, wax badana ninkan aan isku dayi doono inaan wax yar aan ka soo qaadan arrinkiisa, anagoo ku dheeraanaynin. Sidoo kale ninkii ahaa Luis Enrique yaa u jabi jiray ninkan. Luis Enrique mar kale uu haddana ku dhaga hadlay kooxda Liverpool, asagoo weliba si aad iyo aad u bahdilaya. Luis Enrique weligeeda la isku jabi jiray, weligeeda koox yani hal habeen la cadaabi jiray, laakiin isaga iyo PSG ciyaartooydiisa sida u dhaqmayaan si inaba caadi ahayn waay. Luis Enrique kadib ciyaarta markay dhamaatay ee xalay ciyaarayeen ee badiyeen oo Rennes la ciyaarayeen, wuxuu isku dayay inuu mar kale uu bahdilo kooxda Liverpool. Muxuu marka waayahay dhahay? Midda kale, kooxda saan uu gala ogow, waa kooxda Premier League aan balaayada ka dhigaysa waay. Sidoo kale macalinkii hore ee kooxda Chelsea, ciyaaraanka hore kooxda Chelsea, Frank Lampard, kadib markuu kooxda u qabtay Coventry maala kooxdaas markuu qabtay, wacdarada uu sameynaya haddaan kuu sheegay aqligaa diidaya, waaba sugi lahaa inaan ka hadlo. Kulan kaloo xiiso badana maanta jiro oo u dhexeeyo labada kooxda kale ah Manchester United, Arsenal. Maxaan ka dhihi karaa kulankan? Kulan badana maanta jiro, Chelsea oo kale, Real oo kale, waxyaaba ugu dambeeya suuqa iibsiga, waxyaabo badan leh aan muuqaalkan aan iskula fiirin doonaa hadduu Allah wadala karaal noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamala ku furto. Waayo haddaan gudagalno waayahay, markaan aa u soo laabto dhankan iyo kooxda Barcelona iyo sida xalay ciyaarta ay u baaqata. Dhammaanteen xalay waxaa dhacday annagoo ciyaarta wada sugayno in ciyaartiiba ay baaqato oo la dhahay ciyaartan dibaa loo hakiyey oo lama ciyaari doono, taasoo dadka yani inta badan ay ka xanaaqeen. Ciyaar aad sugaysa in la dhaha way baaqata, runtii wax xanuun badan ay ahayd. Geeridan oo Barcelona ku imaaday oo yani oo dhakhtarkan ku imaaday waa geeri ciyaartooyda Barcelona iyo dhammaan taageerayaasha Barcelona saameysay ahayd. Ninkan aad u muhiim ugu ahaa taageerayaasha Barcelona, sidoo kale ciyaartooyda xitaa ninkan waa jeclaayeen. Kadib geeridiisa waxaa dhacday Laporta inuu soo baxo, kadib qolka labiska u imaado, wuxuuna markaas ku wargeliyey ciyaartooyda Barcelona Laporta inuu dhintay dhakhtarkaas. Markaasna waxaa dhacday in ciyaartooyda Barcelona aad u murugoodaan, khaasatan ciyaartooyda aad ku murugooda oo arrinkaa ka hadla waxaa qayb ka ahaa Olmo oo dhowaan keliya kusoo biiray kooxda Barcelona. Ninkan nin wanaagsan waa malina. Olmo hadda kooxda imaado hadduu ninkaasaan ugu jeclaa, wuxuu dhahay: "Waa ku mahadsan tahay wax walba aad u qabatay aniga iyo qoyskayga. Runtii waxay ahayd in arrinkan la rumaysto, wax adag ay runtii ahayd, waan kuu xiisi doonaa," uu yidhi. Marka ninkan waxaa muuqata dhakhtarkan wuxuu ahaa dhakhtarka koowaad ee kooxda Barcelona u ahaa. Waxaa la leeyahay kooxda wuxuu la shaqeynaya 8 sano, waxaana la leeyahay yacni xanuun muusan qabin, xanuun hore muu qabin la leeyahay. Yacni ciyaartooyda baarkuu la qadeeyey, kadibna wax yar inuu seexdo isku yardiya, madaxa yar xanuunayay, kadibna asagoo meedaa la arka. Marka nolosha sida caadiga ah qofka waxaaba geeridiisa keliya kuma xirno in qofka uu sariir saarna jiro xanuunsan yahay, yani kuma xirno. Qofka asoo socdo, magaaladiisa maraayo, iska baashaalayo, wax maqlaysaa ka uu dhah wuu dhinta. Hadduu kaa tag maqlina jirno, hadduu naga tagay wuu dhintay maqli jirno. Marka geerida sida caadiga ah meel ma jirto. Marka qof kasta runtii wuu geeriyan doonaa, ha ahaada gaal, ha ahaada xayawaan, ha ahaada muslim, qof kasta runtii maalinkiisa ku imaan doonta. Saa u maqlaysid hebelaa dhintay, hebelaa dhintay, hebelaa dhintay, marka dambe aday xisaabta kugu imaan doontaa. Marka aan u sahay qaadan ama u diyaar garowno qabrigaasna sugaayo. Qof kastana runtii ha diyaarsado camal fiican runtii uu Ilaahay runtii uu kaga hortagayo, waayo geerida cid walba runtii yani way sugi doontaa oo cidna kama tegi doonto runtii. Ninkii ahaa Robert Lewandowski wakiilkiisa wuxuu u caddeeyey in kooxda uu baaq kusii ahaan doono hal sano kale oo dheeri ah. Lewa runtii waa loo bagay waxqabadkiisa, goolasha uu leeyahay iyo caawintiisa marka laisku daro iyo inta kulan uu saftay isku yani waa isku soo daba yihiin ama waxaaba ka badanba caawintiisa iyo goolashiisa marka laisku daro runtii ka badan leh Lewa. Marka yani taageerasha Barcelona iyo dhammaan maamulka Barca u riyaaqeen, waxay dhaheen ninkan lama sii dayn karo weli, ninkan waxba ku dambeeye. Lewa markiisa la dhihi jiray Lewandowski, yani inta badan Lewa wuxuu ahaan jiray nin inta badan aad u dhali goolasha. Hadda weliba isagu da ah Barca wuxuu sameynaa waa aragteen, waa ciyaaraanka ugu goolasha badan leh Barcelona inta badan leh. Weliba ninkan intuu khasaariyey ka badan intuu dhali, yani intuu khasaariyey hadduu dhalan lahaa, Lewa wuxuu haysan lahaa maanta goolasha uu haysto in ka badan uu haysan lahaa. Marka Barca horena waxay u cadeeyeen inaysan weeraryahan la soo seexan doonin. Waxay u badnaan doontaa isaga iyo Ferran Torres inay noqon doonaan labada dooq ee kooxda Barcelona, yani asaga iyo Ferran Torres aruntii challenge la dhigi doonaa ahaan. Marka sida ay ii sheegaysa qiyaasteeda, Maadaama laba kooxo badan oo ka dhisan Sacuudi Carabiya ay raadinayeen, oo hadda la dhahay kooxda hal sano kale uu sii joogi karaa, maadaama wakiilkiisa uu arrinka u cadeeyey, taa waxay la micno tahay inaad taageerayaasha Barcelona iska iloodaan weeraryahan weyn in kooxda la keenay seasonka soo socda, yacni Isaaq oo kale iyo Victor Gyökeres oo kale iyo waa iska iloowi doonta, waayo Lewa iyo Ferran Torres waxay u badan tahay in kooxda ay sii haysan doonto, sidaasna ay yani uu sii ahaan doono weerarka kooxda Barcelona. Marka waxaa ii soo haray ninkii idhahay Luis Enrique. Waata haddaa idhahay niyow Luis Enrique adiga kuu jabi jiray, yaa ka adkaan jirtay Liverpool. Hadda Nawales oo balaayada ah oo ninkaas u baadilaya, wuxuu leeyahay maadaama xalay Rennes ay la ciyaarayeen kooxdiisa oo xalay ay ka badiyeen 4 gool iyo gool ay ugu badiyeen, wuxuu dhahayaa Rennes waxay noo geysatay kulaha dhibaato runtii yani aan kala kulmin kooxaha qaar ee Champions League. Yani wuxuu leeyahay Rennes ka dhibaato badan leh kooxii aan la soo ciyaarnay Champions League. Yani Rennes wuxuu ka dhigayaa mid ka awood badan leh sida Liverpool iyo kooxo kale oo la soo ciyaaray koox macalinkan. Marka haddiiba Liverpool aasaas u galaysid, iska sug marka wixii yani aan kala kulantaan leenahay garoonka Anfield ee Talaadada, hadduu Ilaah yiraahdo. Liverpool uu saas u dhawayo waa kooxda hadeertaan horyaalka asagoo yani intaas oo kulan ay ka dhiman tahay sii qaada waay, 16 dhibcood waa kooxda ilaa hadda go'aan kusii haysa waay, ilaa hadda kooxda ambinta ka ah waay, kooxda goolasha yani faraha badan la dhalinayso waay, kooxda cid ilaa hadda dhulkeeda hal kulan bis kooxda laga badiyey waay. Seasonka dhan 7 bareeja la galay, halka Manchester City sagaal mar laga badiyey seasonkan. Kooxdaas wuxuu leeyahay Rennes aa ka dhibaato badan kula, yani dhibaatada aan Liverpool kala kulan waxa ka sii badan kulaha midda Rennes aan kala kulan. Marka yani macalinkaas caadi maahan Liverpool uu saan u yeelayo. Xitaa waxaan arkaya Barcola iyo Vitinha oo ku diganaya Liverpool, laakiin wax walbo waxaa lagu kala cadeyn doonaa garoonka Anfield aa lagu kala cadeyn doonaa. Weliba Vitinha asagana oo hadlaya wuxuu yidhi waxaan ku badin doonaa garoonka Anfield, weliba waa usoo bixi doonaa uu yidhi wareegga xiga, taabaa huwa uu yidhi. Marka Vitinha waa huba adhowsa meesha lagu dheelay Anfield waaye. Kolley aniga waa idin sheegay, horaa idinkugu qiray, waxaa in dhahay aniga sida gurigiina markaa ku ciyaaraysiin oo aa ula ciyaarteen Liverpool, haddaa inta guriga Anfield tagtaan oo qaabkaas aa ula ciyaartaan oo aa soo baxdaan, aniga waxaan dhahay inta Champions League uu ka dhamaanaa midin kasoo daba hadli doonay, salaanna waa idin saari doonaa, waana idin amaani doonaa, cid walbo aa ka hor yimaadiinna mar kasta guusha adinkaa idin siin doona. Ashraf Hakimi oo hadla asagana wuxuu yidhi waa hubaal inaysan jiri doonin ciyaar kale oo la mid ah tii aan Arbacada ciyaarno yidhi. Yani wuxuu dhahay tii anaga aan ciyaarayna, wuxuu dhahay cadaab ay ahayd. Marka taa camal ina dhacaysa, asagana nafkiisa wuu cabsanaya xoogaa, wuxuu leeyahay taa ina dhacaysa aniga ma u malin dooni uu dhahay. Marka waayahe, maadaama xalay kooxda PSG ee balisay, cunugan leeyahay Barcola muxuu leeyahay naftarkiisa? Warniyo ninkan imtixaan waaye. Barcola iyo Dembele sanadkan waxaa waaye waa budo gaar u tuman waaye. 40 kun uu seasonkan u ciyaaray, 18 gool waa dhaliyay Bradley Barcola, 12 caawin waa sameeyey. Ninkan dhowr bil ka hor waa ninkan idinka gadaa, waa idin dhahay warniyo ninkan Mbappe cusub waaye, kan new Mbappe waa ninkan idin dhahay waaye, argagax waaye. Weliba ilmaha sanadkan jir waxay barteen in dhaleen ay caawiyaan ay barteen, waxay la qabsadeen kubadda casriga la qabsadeen. Waagi hore ilmaha way gambi jireen, waxba kuma soo kordhin jirin ciyaaraha, laakiin hadda waxay barteen ilmaha inay dhaliyaan ama inay caawiyaan. Midda kale, waxaa ilaa hadda aan la yaabanahay ninkan ilahi Cusmaan Dembele wax uu sameynaya. Dembele aan ka sahay markuu Barca joogay, yacni dhaawaclaha ahaa, cabdi cabdiga ahaa, hadda wuxuu noqday cadaab. Ligue 1-ka keliya marka la joogo 23 kulan markuu ciyaar 20 gool waa dhaliyey, shan caawin waa sameeyey, 25 gool uu ku lug leeyahay markuu ciyaaro 23 kulan kulahaa Cusmaan Dembele. Marka waxaa u malayn doonaa seasonka inuu noqdo ninkii PSG u qaadi lahaa Champions League inuu noqdo malayn Dembele, dadaalka faraha badan ee ka muuqda. Saaxiibayaalow, ninkii ahaa Frank Lampard waxa uu sameynayo wax aqligaaga diidaya waaye. Macalinka hore kooxda Chelsea wuxuu runtii wacdare ka sameynayaa horyaalka Championshipka. Meeshaas meel fudud ma aha. Championshipka waxaa isugu imaada kooxaha dhibka badan leh, kuwa inta badan inay soo baxaan rabaan, kuwa rabaa inay Champions League soo aadaan, Watford iyo Swansea iyo kooxo badan oo balaayo ah halkaas joogaan, iyo Oxford maan lahay iyo halkaas joogaan. Marka in halkaas aad tagtid oo iska guulaystid wax yani sahlan maahan. Rooney oo macalinimo iska jeclaay wax ku dhaca waa arteen, kooxdiisa Plymouth wax ku dhaca waa arteen. Marka waayahay Lampard maxaa dhaca waayahay? Lampard markuu ciyaaray 10 kulan oo Championshipka ah, sagaal ka mid wuu guulaystay, taasoo ilaa hadda ummadda ay hadalhaysa. Meel kasta haddaa Lampard ku qortid waa yaabaysaa dadka ay runtii ay hadal hayaan. Inta aan loo magacaabay shaqadan, kooxdiisa runtii waxay ku jirtay kaalinta 17aad ay ku jirta. Haddana kooxdiisa waxay ku jirtaa kaalinta shanaad ku jirtaa, booskaasoo ah booska marka la joogo Championshipka iyo play offka. Waxaa suurtagal ah in macalinkan uu kooxdiisa ay usoo baxaan hadday saan ku socdaan horyaalka Premier League in dib ugu soo laabtaa laga yaabaa Frank Lampard, taasoo runtii wax la yaab la noqon doonto. Koox 17aad ku jirtay in yani Premier League yani soo laabato waa wax runtii qof kasta aysan yani malaysan karin waay. Lampard marka runtii shaqada ugu hayaa, runtii waxaan u rajeynaa runtii nasiib waxaan u rajeynaa Frank Lampard. Runtii xitaa Chelsea waayihiisa bilowga qaab fiican oo ku bilowday, laakiin Chelsea ma taqaanahay adiga. Chelsea iska dhaaf Lampard, waxay buriyeen Thomas Tuchel oo u fadhiso oo markuu imaanayo Champions League qaaday oo process u socdo oo waxa isku toosinayo ay arkeen xoogaa maalmay ka xumaatay, waa buriyeenbo. Ilaa iyo hadda Chelsea waa toos la'dahay khaladka ay ka galeen macallimiin Thomas Tuchel. Kadib meeqa macallin soo martay, Graham Potter iyo Lampard meeqaa soo martay. Marka Chelsea ma taqaano sabar, Chelsea ma lahan. Haddaa xumaatid Chelsea way ku burinaysaa oo chance kuma siinayso. Waayahay, ninkii ahaa Xavi Hernandez, macalinkii hore kooxda Barcelona, ninkan Barca wuxuu ka dhigay waa ogaadeen. Uu imaanaba horyaal ku guuleystay, waa ogaadeen ninkii sheekeynayo. Isagoo marka hadlaya wuxuu yidhi haddii aad eegto rikoorkii markii aan joogo kooxda Barca, Barcelona waxay ahayd runtii Koox aad u wanaagsan ee yiri marka loo fiiriyo aragtideeda, sababtoo ah naadiga markaa wuxuu ku jira xaalad adag runtii. Saas ay tahayna kooxda aniga runtii waxaan ka dhigay koox fiican leh. Waana runtiis, Barca wuxuu kusoo aaday xaalad adag ku jirto. Olmo hadda asiyaa loo keenay, Olmo iyo waxaa loo keenay iyo Szczesny oo ciyaaraha ka fariista loo keenay. Inta kale Xavi intuu soo saaray le waay. Hadda Hansi Flick kooxda balaada iska dhigoy, Xavi aa soo saaray. Marka Xavi macalin caadi maahan. Xavi marka hadda wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan ku soo laabto tababarnimada, waxaan rabaa inaan ku guuleysto Champions League, Euro iyo sidoo kale koobka adduunka anigoo tababare, uu yiri. Hadda runtii waan u furanahay koox kasta inaan macallin noqdo, ma diiri doono dalab kasta oo macquul ah. Xitaa wuxuu yidhi, maxaa diidayo inaan koox kale oo La Liga ka dhisan aan macallin u noqdo? Haddii uu noqdo mashruuc xiise geliyo, waa qaban doona, yiri. Taasoo la micno ah xitaa Atletico, xitaa Real iyo koox kasta inaan macallin u noqon doono haddii mashruuceeda aan ka helo, yiri. Marka waa wax iska caadi ah. Xavi Hernandez wuxuu leeyahay inaan soo laabtaa markaan rabaa oo wacdar aan dhigo. Kooxda Juventus aa lala xiriirinayaa. Juve marka rajeynayso in Xavi ay macallin yani ay ka dhigato. Waxayna rabaan Juventus inay buriyaan Thiago Motta. Kooxdii ahayd Manchester City waxaa ku habsatay masiibo iyo balaayo iyo wax walba oo dhibaato koox ku habsa lahayd. Raggaa baa ku habsatay. Raggan sanadkan hadday usoo bixi waayaan Champions League, Pep Guardiola markaas xaaladiisa taan way kasii adkaan doontaa. Yacni waa wax iska caadi. Shalna waa idin sheegay, waa labada ku fadhi ma lahan, laakiin inay ka maqnaato seasonka soo aadan leh Champions League wax qurux badan runtii maahan. 30-ka kun ee ugu dambeysay ee ciyaareen tartamada oo dhan, Man City xaalkeeda nuucan waay: loss, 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 draw, loss, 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 draw, loss, draw, draw, loss, draw, loss, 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 draw. Waa City aan naqaan, waa xaalkeeda uu saa u yahay. Adduunya waa kana, adduunka runtii waxaan la arkayna runta ma lahan. Maanta waxaa jiro saacadda marka taa caawa 1 saac iyo bar ama 7da fiidnimo iyo barka saa u taqaanid, waxaa ciyaari doono kooxda Manchester United iyo sidoo kale Arsenal aa caawa ciyaari doono. Kulankan laba dhinac u kala qaadi doonaa. Horta kulankan kulan bareej inta badan lema ahan. Kulankan shantii kulan ugu dambeysay saddexna waxaa badisay kooxda Arsenal, laba ka midna waxaa badisay kooxda Manchester United runtii aa badinaysay. Kulankan muxuu micno ah uu xambaarsan yahay horta kulankan sida caadiga ah? Ma Manchester United yani u tartamaysa soo bixitaanka Champions League? Miyay Manchester United rabtaa? Ma sidoo kale Arsenal ma rabta inay horyaalka qaado? Muxuu kulanka horta micno ku fadhiya? Haddaan fiirina hal mar Manchester United kulanka inay barisa muhiim u tahay, waayo hadda waxaa sida aan rajeynaya waxay ku jiraan booska 14aad ay ku jiraan. Haddii badiyaan runtii way soo yar dhawaan karaan oo waxay imaan karaan kaalmaha kale oo kasoo horeeya booska 14aad ay imaan karaan. Laakiin Manchester United haddii maanta u tartami lahayd Champions League soo bixitaankiisa, yani waxaan dhihi lahaa kulankan muhiim waayo, way dagaalami karaan aan dhihi lahaa. Laakiin xitaa Manchester haddii laga badiyo xitaa waxba uma arkaan iyaga, xataa waxba uma arkaan, waayo yani Serbia iyaga ma aadi karaan, suurtagal maahan. Dhexdhexaad iska joogi doonaan runtii, waana waxaan qurux badnayn. Mar kastoo laga sii badiyo Manchester United waxay dhibaatooyin kusii abuuraysaa macalin kooxda Manchester United ee Ruben Amorim ee dhibaatooyin kusii abuuraysaa. Marka United kulankan haddii badiyaan, haddii barajigan, haddii laga badiyo, waxaan qabaa in kulligooda ay yani same ay isugu tahay aaminsanahay. Sidoo kale laakiin kulankan Arsenal inay badiso muhiim u tahay. Waxaa is leedahay taaga beel Arsenal horyaalka ma qaadirtee, way ka qorteen soo muhiim ugu yahay isleedahay ma. Okay, waxaaba laga yaabaa Arsenal hadday dhibco kale ay lumiyaan ama bareej ay galaan ama laga badiyo, Arsenal waxay halis ugu jirtaa inay lumiyaan booskooda Champions League. Okay, bal meesha ila fiiri kaalinta labaad. Okay, kaalin saddexaad ilaa kaalin shanaad meeqa dhibcood la isku jira? Fiiri, Chelsea waxay leedahay 46, Man City waxay leedahay 47, 51 waxaa iska Nottingham Forest. Bal maxaa isku jira? Wax dhibco ah oo saas u buuran liskuma jiro. Taa marka waxay la micno tahay haddii Arsenal galabta laga badiyo, Nottingham Forest ay badiyaan kulanka soo aadan leh, Arsenal iyo markaas Nottingham Forest waxay noqon doonaan isku dhibco noqon doonaan oo min 54 dhibcood runtii ay yeelan doonaan, taasoo Arsenal baxar ku ah. Haddii Arsenal ay sii kufto, haddana Man City iyo Chelsea haddana booskaas soo gali doonaan, taasoo la micno ah in booska top four-ka ah marka uu xirmi doono. Saasna laga yaaba haddii Arsenal dhibco kale ay kusii lumiyaan inay ku waayaan booskooda Champions League. Marka maxaa ka xanuun badan leh adoo intaa horyaal ku dadaalay oo horyaalka aaweyso, oo haddana maxaa la isheegay Champions League in la qaadi karo in kale aadan ogeyn, oo haddana horyaalka xataa yani soo bixitaankiisa Champions League haddii aad kasoo qayb geli weyso Champions League oo Europa League aadid? Wax kaaga xanuun badan leh ma lahan ani ahaanteeda marka aan fiiriyo. Marka Arsenal marka iyo qof walbo taageero waxaa uri jira nasiib wacan. Ogaadana in Arsenal marka ay ku khasban tahay kulan kasta oo yani oo horyaalka dhiman ay ciyaari doonto inay badiyaan si markaas aysan uga harin ama yani soo bixitaanka Champions League. Taana waxa yani waa wax iyaga u muhiimsan waaye. Sidoo kale The Blues Chelsea markaa fiirisid iyagana arrinkooda, Chelsea dhowr jaanis arrintu soo marayo. Xitaa Chelsea, Bournemouth iyo Newcastle iyo balaaya idinka dambeyso. Haddaad maanta jaaniskan ka dhowr mar waxaa idin arkay Chelsea jaanis adinka idin hor yaalla oo Man City aa kaga hormari kartaan oo booskaas top four-ka usoo gali kartaan waa berdareynaysiin. Bal hadda meeshaan fiiri, Chelsea waxay leedahay 40 yani lix ay leedahay, halka ay leedahay 47 kooxda Man City. Hadday badiyaan laba dhibcood ay ka sar marayaan oo waxay yeelanayaan 49 dhibcood. Saasay Man City uga bixi doonaan booska top four-ka ee loo soo bixi doono Champions League. Laakiin hadda fiirso, waxaa arki doontaa Chelsea caawa bareej is gali doonta tani.
Ama bareja gale, waxaan rajeynaa in Leicester ay la ciyaari doonaan. Leicester oo balaayo ah waaye oo dhib badan leh, in la ciyaari doonaan rajeynaa. Naadiga marka la rabo inay ka faa'iidaystaan jaaniskan iyagoo bareja gala arkaysa. Marka ani ahaan waxaan jeclaan lahaa Chelsea iyo Man City iyo Arsenal iyo Liverpool inay noqdaan afarta sare ay usoo baxayaan Champions League. Newcastle iyo maxaa la sheeg, Nottingham Forest, kuwaas inay usoo baxaan Champions League ani ma rabo. Hadda tan Champions League yani wax xiisa badan ma lahan. Aston Villa had ku jirta, Aston Villa koox yar waxay taris ma lahan. Marka booska Nottingham Forest ee soo bixi waxaan jeclaan lahaa inay yani usoo baxda kooxda Chelsea oo kale. Iyo marka Liverpool, Arsenal, Man City iyo Chelsea, afartaas sare aan jeclaan lahaa inay usoo baxaan booska Champions League, si afar kooxdoo balaayo ah aan ugu dhex aragno Champions League. Dhanka kaleeto, maadaama xalay ay baaqatay ciyaartii kooxda Barcelona, intaas ciyaartaas yani la ciyaarin ka hor, ilaa hadda xitaa saddex dhibcood laga sareeyaa kooxda Real Madrid marka la joogo ee horyaalka Liga. Real marka dhan kasta u jaban tahay. Real iyadoo horyaalka yani dhowr bil ka hor horyaalka iyagoo dhibco badan isaga hay, hadda anoo Atletico ahna waxaa ka sareeya Real Madrid laba dhibcood ka sareeya, oo sidoo kale kooxda Barcana Real waxay ka sareysaa saddex dhibcood. Marka taa waxay la micno tahay caawa ciyaar rabaan 12-ka iyo 15 daqiiqo adi xilliga maqribka ciyaari doona kooxda Real Madrid. Haddii mar kale caawa ay dhibco lumiyaan, taa waxay la micno tahay haddii Barca iyo maxaa la sheeg iyo Atletico ay badiyaan, in dhibcaha hadda laga sareeyo dhibco kale ka badan kooxda Real Madrid laga sii sareyn doono. Marka taana waxay la micno tahay in ay si toos u macsalaameyn doonaan horyaalka Liga, waayo kulmada ka dhiman Liga aad u yaryahay, waqtiga ay haystaan Real waa yaryahay, haddeertaan dhibco badan laga sareeya. Marka haddayba Real baxar ku jirta, waxaa laga yaabaa in ay saan ku waayaan horyaalkaas ee La Liga ah. Marka nasiib waxaan rajeyna Real, waxaan malaynaa kula ciyaartooy dhan tam waay ina badana rajeyna Real laba kulan mucjiso kusoo wajahan, khaasatan kulanka Atletico ee la ciyaaraan isbuucan oo Champions League. Marka haddii kulanka horyaalka badiyaan, wax fiican ay u tahay. Sidoo kale haddii Champions League ay anaga naga badiyaan oo saas iyaga kusoo baxaana, wax kaloo qurux badan ay u tahay oo niyadda waxay ku dhisan doonaan in Champions League ay ku guuleysan karaan. Marka nasiib waxaan rajeynaa. Sidoo kale agaasimaha kooxda Barcelona ee Deco, maadaama Rafael xiiseynaysa kooxda Barcelona, asiga wuxuu darbidayaa meeshii Barca ee soo qaadan lahayd xilciyaareedka markuu dhamaado. Rafael Leao wuxuu leeyahay Barca soo qaato Lookman. Marka kolley Lookman iyo Rafael Leao meel islama galaan. Ani Rafael Leao aan dooran lahaa, inkastoo Lookman asaga taa uu killer uu yahay, uu dilaa uu yahay, haddana Rafael Leao runtii cidna malala bardhigi karo runtii. Marka Deco ma aqaano inuu cabsan yahay umaleynaa. By the way, asxaabteeda qaaliga ah, marka aad iyo aad umadsantihiin. Waxaa ani aan rajaynayaa intaan sii bixin in Frank Lampard aan ku dhex arko markuu dhamaado xilciyaareedkan horyaalka Premier League. Ana Lampard runtii macallin runtii iska aaminsan, iska jeclaha waaye, waa jeclaha. Marka Frank Lampard iyo kooxdiisaba inay yani imaadaan markaan horyaalka Premier League, wax badan ay ka sameeyaan rajeyna. Asxaabteeda qaaliga aad umadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan aan muuqaalkii halkan kusoo kuwadu Allah wadal karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, haniilo martiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabal.